Wamaa talabu almaciishata bitamani walakin alqi dalwaka fi ddilaa'i yajii'u bimithliha yowman wa yowma yajii'u bixan'atin wa qaliili maa'i. Dalabka adduunyada yani tamani laguma helo caadiyan. Yani qofka marka uu rabo inuu yani maalan shaqo ha ahaato, inuu shaqaysto, yacnihi risiqa caadiyan aad macnaha aad cunayso oo aad yacnihi cunto ahaan aad cunayso ama cabitaan ahaan yani aad u cabayso, yani ma ahan mid aad ku helaysid maxay tamani iyo maxaan ku dhahay yacnihi maxaa adiga rajayn kuma helaysid aslanba. Maxaa waa inaad u shaqaysataa. Mathalan yani waxaad rabtaa inaad guri gadato ama gaari gadato ama yacnihi nolosha adduunyada meeshay doonta ha ahaato, baaskiil yar markaad doonaysid inaad macnaha yacnihi aad iibsato, waa in aad u shaqaysataa, soo maa? Sidaa waxaa la mid ah aljanna. Wamaa talabu almaciishata bitamani, nolosha adduunka tamani laguma helo. Waxaa marka yani sidaa cagsigeeda ah, yacnihi jannadan qofka doonaya macnaha kuma helayo, macnaha tamani kuma helayo. Yani nacam, raxmadda Allah subxana wa tacala ayaa jannada lagu galaa, haddana waxaa sabab u ah wax walbo acmaal wanaagsan aad samaysid ayaa sabab u ah. Sidaa darteeda ceelka biyaha marka aad yani wadaanta geliso, wadaanta marka ceelka la geliyo, maxaa dhacaya? Inay biyo kuusoo dirto, soo ma? Laakiin fuustadii ama jirgaankii ama maxaan ku dhahay yani meeshii weyneed ee aad rabtay inaad biyaha ku kaydsato ma buuxinaysa hashaa wadaan keliya? Ma buuxinayso. Marka waa maanta o dhan inaad kula laabataa, soo ma? Si yani waxaad ku buuxsamaan. Waxaa sidaa lamid ah marka waxa weeyaan juhdigaas aad u galaysaa in aad adduunkii ama biyihii aad hesho, yacnihii inaan u shaqaysano aakhiradeena, inaan u shaqaysano aljanna.